Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii hore baninka barteen, barnaamijka maanta isisin jediyo anagoo imukuy intana sisinka jediyo wadanka Maraykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka inu geega siin hayn iyo may ka falanqeeyane lamada dhalinyar oo Soomaali baantooda ayan oo ka tirsan yan ciidamada federaalka Soomaaliya oo xaqdarada magaalada Kismaayo hadda lanka haysada oo la dhaqooya magaala siinka fadooy dada dilen. Lamadaas dhalinyara oo huliba haddana geesiyaalka ayan ayaa barnaamijkayna geega ka falanqeeyana. Kusoo dhawaada. Lamadaas dhalinyara oo Soomaali baantuda ayan oona ka tirsan yan ciidamada federaalka Soomaaliya ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan yan, sida runtii dhalinyaro oo geesiyaal ayan way. Geesiyaalna mandhaqooyo qofa dilen, saas dartiya geesiyaal mandhaqooyo. Geesiyaal may indhaqooye dad ayaga ina dhacan iyo fadaayeen oo lama guudla ayan oo oryaalsho ina ka qaadan ayaga rabaayeen ayaa iska reebeen, saasa geesiyaalka ayan. Marka hore barnaamijka intii anaga unku gudagalna, bal marka hore isla fiirsineen maxkamaddii Axmed Madoobe ayadoo aqriyoyta dhalinyaradan Soomaali baantooda ayan oo ka tirsan yahan ciidamada federaalka dembigii iyo lanhaysada. Bal isla fiirsineen marka hore.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 12aad 2019, anigoo ah xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, magacayguna uu yahay Nuur Xasan Axmed, waxaan eedeyn u soo jeedinay eedeysanayaal shakala ah: Bakar Xasan Jimcaale, 28 jir ah, ina Daahiro Cabdi Sucdi, ku dhashay degmada Jamaame, ka tirsan ciidamada federaalka qaybta 43aad. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu fal dilah u geystay marxuum Siyaad Maxamed Cumar, kuna dilay xaafadda Farjano, gaar ahaan Marino. Siyaad oo ahaa askari ka tirsan ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda. Waxaa kale oo eedeysana ah eedeysanaha labaad, Cabdi Maxamuud Makaawi oo loo yaqaano Jangava, 22 jira, ina Jowhar Cusmaan Muuse, 22 jira, ku dhashay degmada Jamaame, isagana ka tirsan ciidamada federaalka qaybta 43aad. Isagana wuxuu ku eedeysan yahay inuu fal dilah u geystay marxuum dable Siyaad Maxamed Cumar.
Sifaylin dhegteen ambadiye dembigii dhalinyaradan Soomaali baantooda lanhaysada. Haddana ma isla fiirsadaane sidii iyo dhanshano inka jibaabeen dembigii iyo lanhaysada lamadiyo. Bal isla fiirsaneen.
Arrinkii dilkii waa jiraa. Anagoo oo meesha fadhino oo baashaalayno, dilka xabado badanay ma ina ani ku dhuftay ma caddeyn karo ani. Xabado badan bay dhaceen meesha, iyaga shan ay ahaayeen, saddex qori wadadeen markaas. Marka xabado badan bay dhaceen, xabado baas oo badan ay dhaceen. Ina ani ku dhuftay iyo taada taa toosa tooda inay ku dhacday mar ma u haayaan.
Dilka haddaa halkuma sheega, waxaan ku sheegay dembi baa ilaa hadda. Anaa maya, xaaraan, rasaas ma radin ane. Gurigaan joogilay dilka dhacay ane. Haa, meesha dilka ka dhacay gurigeyga iskuma dheerabo. Habeenka haddaa la iman lahaa wax kas baa la ogaan lahaa, soo mood. Maya, xaaraan, xaaraan. Kitaab jaamac lii keeno kadib waa lii toogto haddaa la rabo. Halii toogto, waxba lii weydiin, waxba lii weydiin, halii toogto.
Kulay dadweyne, sifayla yaan dheegtayan ambadiye. Yarka Soomaali bantuga oo kow la waraysaday waa yarkii kow oo dhibaatada ka bilaabati oo in asaga qurusho laka qaado la dama'i oo asaga dhahi in ciidamadii Axmed Madoobe shan ahaayeen, saddex qori wadadaayeen, lamana qori un wadadayna. Yarkii kale gadal la ku waraysadaay in asaga in wal xabad dhanba in ridna, waa kii afshe asaga ka sheegay oona lan ogayna Qofkan oo hadda dhimadii ciddii xabadda ku dhowti oo asagana insheego korayna, maadaama meelas xabada fara badan ka dhiyan. Kulay sifayle hadalkan dhigtayan badiye. Sheekadan dhan hadda isku duub, ciidamadii Axmed Madoobe kuwii ahaayeen saddex gurwadadaayeen, dadkanna lami ahaayeen, hal xabad magangnaba, hala xabad gemi. Ilan meelna horta haddii dagaal dhiyo, laazima gasaara kooyas, ama dhaawac ha nagato ama dhimasha ha nagato. Lamadaas dhalinyarana dhalinyarayaal lasu weerari way moguma, ayaga dad ma weeraran, mayna lansu weeraray hubsho in ayaga laka qaadado, oona sa weerareen ciidamadii Axmed Madoobe, iska reeben. Iska reeb maantii ayaga dadkas iska reeben ayaa qof meela ka dhimadi. Qofkasna ilaa haddana may sheego kor cidi dili. Lamadaas dhalinyaro Soomaali Baantooda ayaan mid ka mid eh ayaa saddex ciidamada Axmed Madoobe ka tirsanyan ayaa saweerareen. May iska dayena yarkan Soomaali Baantuga aya in gurusho ayaga ka qaadadan oo jaadka gadadan ka barqaaman. Ulajeedadiyo taas iyo ahayti. Asagana ka diidi. Media lasku qobsadi, xabada kati, saddexdii Axmed Madoobe ciidanshe ka tirsanaayeen mid ka mid ah ayaa ka dhimadi. Qofna haddii horta USA koo awood badanya, hortaba usii dhirafe. Wal al walaagi dembi eh, walaagi xumaan eh, adi korka koo saare. Dhalinyaradan Soomaali Baantuuda ayaan geega arantasa qobsati way. Lamadaas dhalinyara qof geega ka qiraw ma jirta in ayaga qofkas iyo dileen. Laakiin hadda hadalka dhan mayla kusukuusay lamadaas dhalinyaro Soomaali Baantuuda ayan oo ciidamada federaalka ka tirsanyan ina qofkas Axmed Madoobe ciidanshe ka tirsanaay in ayaga dileen. Ilaan xabadna haddii meela dhagaagto, xabad dad mashal dhuuras way. Kuwan hadda Axmed Madoobe ciidanshe ayan oo qabiil ahaan asaga meela kasheeni oo haddana ciidan Jubbaland asaga ka tilmaamayo, kullisho waa wada reer baadi. Kuwa reer baadi ahaayeen lasoqoqobadi oo dhar tuuta lan geliyi way. Nin reer baadi ayna haddii asaga qori lan dhiibo, wal asaga shal dhuursadow Ilaahay abuuri ma jirto. In ayaga dhatiyo isdileen ama in dhalinyaradan Soomaali Baantuuda ayan dileen, haddaba nin sheego kor male. Laakiin dembiga dhan ay korka laka saaray dhalinyaradan Soomaali Baantuuda ayan. Maga la siinka fadooy. Hadda sheekada saasa taaganta. Magtina may dhiigay qofkii la dilay oo lama guudlag ay magtas in 40,000 hadda la dhahi in dadka Soomaali Baantuuda dhiiban. Marka su'aali meeli yaala may atee, intaasoo qof oo Soomaali Bantu ayan ayaa magaalada Kismaayo laka dili, oo weliba handana gardara cad eh ayaa laka dili oo geed lankasa gabana. Oday oo Soomaali Bantu aya oo igaarshe la dili oo geega 40,000 lasii jirte way oo mag ahaan lan sii. Sidii runtii mumudaw. Hataa 20,000 in la sii ana ma aaminsan shakhsi ahaantay. Laakiin kii lama goodog oo geega la dili oo qofkii dili hataa oo maxkamadda hataa caddeyn lan kaxaayayna iyo hadda geega lamadaas dhalinyaro Soomaali Baantooda ayan 40,000 bartan sadhika la dhahoy ama isinga la siin tuugude saasa hadda lan haysada. Dhalinyaryaalkaasna magtaas kusokow shakhsi ahaan dhibaatooyin far badan ayaa shakhsisho lan jeysidii. Ilaa geega hataa hadal mayse ideeray ina naagasho hataa la farxumeey oona lan farxumeey, macnaha qofkayni dilen wanshe ayaa naagasho lan farxumeey walma in reebana. Saldhigii ayaga lakii hiri dhatas dhibaatooyin far badan lanka jeysidii oo dhirifkii markaas lan qobo in qof lama guud iyo dilen walba ma in dhuursano. Mayna haddana sheekada lakasa gabagabaayay in ayaga $40,000 ayaga laka rabo mag ahaan in ayaga in dhiiban. Weliba 40kaas kun intii heshiis lanka deerno ka hor, qofkii oo lama goodliga la dili dadsho mayba dheheen anaga jariir dhanba ma ila waramaanaba, jariir dhanba ma ila fadheedan. Odayaalkii meela la diri ayaa saas la sadhahi. Laakiin inka dambiiska may la dhahay lakii heshii 40,000 in Soomaali Bantu dhiibto. Hadda odayaalka Soomaali Bantu magaalada Kismaayo iyo dadka Soomaali Bantuda Maraykanka roogan mayse ku wargeliyeena in dhaqaala liska rabo dhalinyaradaas maqtiyo sidii laka dhiibi lahaay. Bal laakiin su'aalii hadda laisweydiiyo iyo may atee, intaasoo qof Soomaali Bantu ayaan iyo magaalada Kismaayo laka dili, kuwii dilen oo xaqdarada ka dilen, wal oo hadda dil toogasho laku xukumi ama toogasho laku fulii ma jirto.
Kullisho mayle laka marmarsiyooday magaa la qaadadi. Haddii qowmiyad ahaan tolnimo, qaraawanimo, ehelnimo, walaalnimo haddii jirto, haddaayay dadka Soomaali Baantuda Maraykanka roogan may liila socodsii waayi oo may lan dhawaayi qofkayna la dili oo nin lama goodi dili se weelane wadatashi may la suubi waayen ninin tuugidee magaa ka qaadaane se wal weelan may indhawaayen. Ilan haddaba may la dhahay qof Soomaali Bantu oo qof dili maga lan baahan la dhahay dadase weydiiyen. Haddaayay markii ayaga mag ina iyo qaadadan iyo ka degdegaayeen intii magtaas aan qaadano ka hor may dadka Soomaali Bantu ayaga san weydii waayeen oo la talada waayeen. Ilan qowmiyad, ehel, qaraawo ya walaalnimo may la kacaya way in simbira liskaalmayo oo lisla wada tashado. Qowmiyadda dhibaata kasta dhibaatadii markaas ayada qobsato in nin isku gurmudo. Saasa macnaha qowmiyad la kacay, ehel la kacayo, qaraabo la kacayo, walaal la kacayo oo tol la kacay. Laakiin markii ada dhato markii aan qof la oo dilo ana la go'aan deere oo qowmiyad ma kasaw, tol ma kasaw, qaraawo ma kasaw, ehel ma kasaw, walaal ma kasaw, go'aanka ani iska leh. Haddii ada dhato oo shilimaadkii lama guudla ka siiyo, shilimaadkaas la ada fiirido jeebka ada ku shubato. Haddii qof Soomaali Bantu ayna magaalada Kismaayo dadka dilo oona wal inin qobado korayna oo dadka Soomaali Bantuda weydiyaasa oo dhaxaasa macnaha weeta qowmiyaday weeta, tolkay weeka, qaraabaday weeka, ehelkay weeka ada dhaxaasa. Marka arantaas se ka dhiidi way se isku duub intaas dhan khiyaana iyo ka diiren ina dadsho lugooyo iyo ka ahaadan. Ilan dadka Soomaali Baantuda oo Maraykanka roogan haddii qofsho oo Soomaali Baantuga ay magaalada Kismaayo dhib lanka jeysido ama la dilo ama la dhaawaco oo odayaalka Soomaali Baantuda ayan dalka Maraykanka Soomaali Baantuda roogan haddii ayaga la tashadan walaagi iyo raban maxalaayan way. Ilan dadkan hunguri wada iyo hungurigii meelka dhaxala lahaayeen ma kaxlaayan. Ilan qof haddii oo dil toogash lagu xukumo iyo walba maxalaayan, laakiin haddii mag la dhiibo iyo walaa halaayan jeebsho walaa gale. Ayaga may dan inka jirtee qofka Soomaali Bantu marka dhibaata lanjeysado ama hay dilo ama hay dhaabaco ama hay hiro, dhaqaalihii ayaga meela kasa galaw ayaa dan inka jirta iyo wala tuugadaw iyo walyaalahaas dhanba ayaga dan manka jirto. Ayaga ulajeedadiyo taas way. Ilaan Soomaali Bantu iyo lamagoodiyaalka ayaga aan dhexeeyeen way. Ayagana ma inka dhexeeyena sidii aan horeba sheegi dantiyo gaarka iyo uursho ayaa Soomaali Bantuda iyo lamagoodada ban ka dhexeeyan. Ilaan dadkan dad ayaga uursho in shaqeeyoyan way. Uursho han shaqaysadan aan dar may diidne dadka Soomaali Bantuda iyo lamagoodiyaalka ayaga lamagoodiyaalka bahiigyanba dad oo lamagoodiyaalkas adeegsadaayan way iyo oona lansa adeegsado dadsho. Dadsho haddii dhib laku suubiyo ayaga bakiin rooganba, laakiin dadsho haddii dhib jeysadan wal iyo qobada korangna ma jirto. Ay la dhaanga dadka America sandirsadaayan way. Intan dhibaatadii kale magaalada Kismaayo anaga noo haysata qowmiyad ahaan iyo may atee dhalinyaradan maalin kasta magaalada Kismaayo haddii lakada dilooyo qaar kulli ma dhahaw qaar qaab ahaan ayaga jareer way sansho weenya tintiyona jareer way. Awkii haddii dhinaansho la dilo asaga sember may rajeeyo horta ina asaga bees la siiyo magtasaa rajeeyoy gogolba aysa fadhiisiyee dad oo lama goodla ayan oo iska qabiila ana dhaqooya haddii Biimaal nagadan, haddii Tuna nagadan, haddii Jiida nagadan, haddii Dabar nagadan, haddii Sheeqal nagadan, qabiil lama goodla aya ayaa meel sakiin fadhiisiye. May ka dhehee dadkanga on iska qabiil ana, dadkanga iska tol ana, dadkanga iska ehel ana iyo walaagi iyo go'aan iyo deeran ana walba maka qabo. Odayga Soomaali Bantuga oo yarka laka dili ayaa saas dhahoy. Ay lan dhahoy dadkii lama goodliga ahaayeen oo qofsho yar Soomaali Bantu dili ayaa saas lan dhahoy. Lama goodla ayaa is hor fadhiida. Odayga Soomaali Bantuga mayba dhahoye uso ana arantay dhan dadkanga an dhiibi walaagi iyo go'aansa ka deeran ana walba maka qabo diyaaraan ay.
Hadhowna dhinaanshee haddii dad dhib deersiyo ama saan oo kale dada dili la dhaho, lama goodiyaalkaas oo iska qabiila ana dhahoyo walman qobadaaya. May leeya Soomaali Bantu weetey sa ideera ana maga lo oo rabo dhinaankee dhibaata jeysidi. Kuwas lama goodiyaalka ayan oo iska tola ana qaraabi ana dhahoyo markas walman taraayan. Lama goodiyaalkaas oo asaga derinta safadheesii oo akhyaarta asaga ka dhikidi, ayagana qorshi wadidan. Ninkan jaa maskanta laka gadi, maskanta laka hadi. Odaygii oo Soomaali Bantu ahay oo dhinaanshe la dili, maskantis gadanta ba us. Horaanba gadanayti ba us. Qaab ahaan le macnaha Soomaali Bantu ama Jareerka ay ma oga maahen, nin maskantis gadanta buwaybo. Qaabkii USA ay iyo walaay asaga aaminsan yahay mislayo way. Ayagana marka qorshi wadidan, qorshisho may waa qorshi lama goodla way. Dadkas isinga macna sin hoos kooyoena, addoonyaalkiin waa sani la hadala saasa la dhahi. Lama goodyaalka saasa meele ku kooyeen. War ana haddii ugaaska aya, arrintan ana inka dambey ana in dhiiba la dhehe. Odaygii oo Bantuuga ahay oo Jareerka ahay. Usuna mayba ka laye, ana sheekaday dadkan dhiibidi. Isin iyo le la xaaltama. Meeqa la aragi lama Jareer oo dhibaata isdeersidii Kismaayo gudaashee oo lama good la sadhexgali, ama Biimal ahaado, ama Tuna ahaado, Dabara ahaado, walaayra ahaado, sadhexgali. Ninka Jareerka dhibaatada dadka deersii, kuwa lama goodyaalka la gorgortamaya. Walaagi markas dhiig ama diila ka qaada lahaay. Bay adduunyo humime taas oo kale. Lama Jareer dhibaata isdeersidii, nin lama goodla maysa dhexgeli. Marka anaga caqlagayna saasa an gadanya way. Maskantayna dhanba la bedeli. Wana haddana qof wiinkoo way ilaahay wiinye. Qof la dhahaw ma eh, dhanaan yar qof la dhahaw ma eh, nin wiinkoo way. Kuwan asaga heedisku wadadana hadhowna walman taraayan. Haddii dhinaansho dhibaata dad deersiyo, mayle laka dhee war Jareerkii way naga dhaaf. Laakiin haddii dhinaansho wala deersiyo, lama goodlagaba derinta usakiin fadhiisiyooye. Lama goodlagas derinta lasa fadhiisiyooy, usan ulajeedadis may atee in lama goodyaalka kal dhibaatada dad deersiyeen ina asaga difaaco oo magmag iyo wal injirayne ka dhamaayo aranta. Ulajeedadis saas leh. Lama goodle, lama goodle leway horta. Walaagi raba ahaado, qabiilkii raba ahaado, kan qabiil hebela ahay iyo kan qabiilkan sheegadaay iyo kan saasa ahay iyo ka bax. Walaagan dhan isleeyan le. Kulli iska mid way. Lama goodle kulli sho ina halku ayan may ku ogaadase. Hadda dhalinyaradan Soomaali Baantooda ayan magaalada Kismaayo hadda xaqdarada lanka haysada oona ka tirsan yahan ciidamada federaalka Soomaaliya. Hal qof oo geega dowladda federaalka ka tirsanya oo dhalinyaradan Soomaali Baantooda ayan arantiyo ka hadali jire. Idi geega arantan khuseeyayti oo federaalka wal ka hadali jire. Farmaajo arantan geega ka hadaleey. Ilan ciidamadan la haysada ciidan federaal way. Usuna dowladda federaalka ayaa madaxweyne ka ay. Maamul gobol ayaa geega ciidamadan federaalka haysada. Oo gardarana laka haysada. Ayagoo lasu weerari ayaa isdifaaci. Nin minanka ada kiinku kooyi ama nin wal ada haysato koo dhaco rabo, waa inaad iska difaacdo. Gacmo miskor saaradaas. Walka hadali jiree. Marka saas ku ogaaw, lama goodda ina kullisho isku wada mid ayaan. Meel kasta ada waddanka Soomaaliya gudaashe dhibaata lakiinka jeysado, lama goodda raali ka ayan iyo dhibaatada ayaga farxadiyo way. Xaqiiqi way taas. Farmaajo saas ahaay iyo Khayri saas ahaay iyo Axmed Madoobe saas ahaay iyo meel iska dhig. Lama goodla, lama goodla leway. Tintiyo dhinigo mankiira maaso. Kulli iska mid leway. Aad iyo aad aan ka faraxsan yan. Jareer dhibaata kasta geega haddii lan jeysado, eed eed aan ka faraxsan yan. Dhalinyaradaasna dhibaatadii oo jeelka iyo lanka jeysadii ama naagasho la faraxumeeyi. Hadda Axmed Madoobe iyo Farmaajo dhatiyo hurgufa yaalla. Ciidan federaal may tuso kor. Wal al walaay federaalka bu ku socdo, asaga macaarada ka ay. Weliba handan ada jareernimo ba kasii darsati ba. Axsan makiin galaayan way. Jareer dhimadiya geega la haraantiyoy. Jareer noolyo oo qof lama goodli dili la dhahi ku waran bal. Selwele. Dhalinyaradaas ayaga ma ee ina hataa naagasho lan dhihi oo la farxumeey. Naagasho wad. Mayse geliyi meelas arrinta naag. Dhirifki jareer lan qowo leway. Adagoo marka hore dhibaata injeysanaba, dhibaata lakiin jeysada jiri. Mugo geega macnaha qof jareera lama goodla dili la dhahi ku waranba. Dhibaata noocma la kulmo koran dhalinyaradaas. Adile masqanta ka shaqaysiib.
Horta walyaalaha waddanka Soomaaliya anaga Soomaali Bantu ahaan ninka jeysadooyo, handana gaar ahaan magaalada Kismaayo dhibaatooyinkan anagana ninka jeysadooyo, sidii runtii horta walyaalo aad iyo aad u xun way, aad iyo aad. Dhalinyaradan hadda qof ayaga saweerari oo qurisho ku dhaco raba ya oo iska reeben ayaa may la dhahooye, may an iska reebteen oo qurigiin lan qaadada waaye. Saas way hadalka markii aad fiirido, saas way. Hataa ka dhig bal kuwan ciidamada Axmed Madoobe ahaayeen, ninkaasna ciidanka federaalka ka tirsanaayey, laka shakii quriga uswadida ama tuuga lanka shakii ama argagixisi lanka shakii kii Soomaali Bantu. Haddii aad ka shakiidi, macnishe ma ee qofkan inaad xabad ada ku furto. Xabad haddii ku furto usuna qori wadada wala hilaaye, laakiin maylan baahanaaye horta qofkii in ayaga roojiyaan oo wal waraystaan walaay USA ay. Hataa haddii ayaga USA dhahi ana ciidanka federaalka ka tirsan USA dhahi oo ayaga hatan aaminoyna, asaga madax ka sarayti lay ina madaxdaas lan weero la caddeeyo qofkan ina ciidamada ka tirsanya ama ina argagixisa aya ama ina asaga tuug aya, ina madaxda caddeydo. Laakiin qofku qori wadada ad xabad la isku furaasa, cid kooweelasa ma jirto. Tuuga ma kooweelow, qof ciidanka ma kooweelow. Qofka haddii asagoo qori wadada aad xabad ka ganto, usuna jawaabtaasa ka siiya way. Ileen ada quriga le xabad maka dhiyoyto, kiisha bii maka dhiyoy. Handan arrintii kale oo meel yaal may atee, guud ahaan horta waddanka Soomaaliya ama federaal dheh ama maamul gobol dheh, qof oo geega oo dhar ciidan anka jira waddanka Soomaaliya gudahashee oo ciidannimo lan aamini karo jiree way horta, ama ciidanka federaalka ahaado ama ciidan maamul gobol ahaado, qofka dhar tuuti inka jira ninkaas ciidan ahaan lan aamini koree. Ilan geega argagixisidii dhar ciidanga wadad, ama dharka ciidanka federaalka ahaado ama dharka ciidanka maamul gobol ahaado, argagixisa meel kasta iyo weerarka qaadayaan dhar ciidanga wadadan. Muqdisho saas oo kale, Kismaayo hadda weerarkii inka dambeeyey oo hoteelka laka qaadi kuwii galeen ciidanka Jubbaland dharsho wadidaayeen. He haye ciidanka naftarshoba meeqa meelo isbaara yaala, meel alla meeli ciidanka federaalka iyo qobsadan oo degma ahaato, tuulo ahaato, kufsi ka jeysadooyan, dhaca ka jeysadooyan, ya hamiin imaalan magaalada Muqdisho qaraxa ka dhiyoyo, ya oo meel kastana la dhahoyo controla yaala oo wala laka baaroyo, he oo handana weli qaraxgii magaalada Muqdisho sagalooyile. Ciidan ma geega la aamine waddanka Soomaaliya horta roogo oo ana geega roogsolo i dhahaw oo dhar ciidan anka jira an isku roogsadaaw oo quriga dhig i dhahaw iska dhikaaw. Ciidan geega la aaminawa jiree oo ciidannimo lan aaminaw oo dhar tuuta anka jira, sida runtii ma jira. Ciidamadii iyo tuugadii iyo argagixisidii maba la shalkasawba, kulli waa isku wada mid. Cid la aaminaw oo ciidannimo lan aaminaw waddanka Soomaaliya ma jirto. Hata kii oo geega daacad aya baahi hayt walaa dho'o rabo ama argagixisnimo iyo lan adeegsadoy baaha bahayte. Halay hunguri ma aangna, hiraabtan quraac ma aangna, baaha bahayte. Marka geega horta waddanka Soomaaliya ciidan liska helaayi karo oo qofkan la dhakoro maana dhar tuuti inka jiro ciidannimi lan aamine, ama maamul gobol ahaado ama federaal ahaado, sida runtii ma jiro. Tuug iyo argagixis iyo ciidan kulli may shalkasa isku wada mid. Ilan argagixisada dharkan hadda ii haysata laazim ciidanka laka dhex kooyi, qof ciidan la bii oo ciidanka dhatiska dhex jira ama saraakiil ay ama janan ay. Marka ciidan toosan waddanka Soomaaliya geega ma jiro. Marka dhalinyaradan qof oo dhar tuuta le inka jira oo qoriga dhig dhahi seka dhike way ay is aamuno horta waddanka Soomaaliya. Ana qorigii haddii ana dhiko oo aad qaadato, sii gadato, jaadka gadato, ka marqaanto, ana gasaar ma qabo.
Ilan qoriganu dowladda iska latay lili xisaabta mooyaan. Ayaga mayla la xaboonay in dhalinyaradan ayaga wal su'aalneen walaagi iyo ayan maguma in ayaga xabad ku furan ma ahayn. Laakiin magaalada Kismaayo haddii walaagi ku socda may waa wal ala walaagi ada lakoo suubiyo in ada far ban dhagaajina doosho saas way. Haddii ada far dhagaajidona qofa dili dembiili ad dooga saas way. Marka ada fiirido ilan anaga dagaaladan dhibaata kastana noo suubi, gabartayna hortayna laka kufsadi, aadayna hortayna laka farxumeeyi, maalkayna la dhaci, anaga nana dili, dhibaata kastana noo suubi. May dhajirnay Ilaahiya roogu, Ilaahiya roogu run waay. Laakiin Ilaahay may ka dhehey ninkii ada minanka sakiinku weeraro iska dhici. Marka anagoo geeka qur haysada ad ana qurigay dhacdo rabta iyo ana ka dhehee macna Ilaahiyana yaala quriga siye taas anfacaase. Marka lama goodlana qof jareer haddii qur haysada iyo haddii haysadaynaba mashal jecelyan kulli isku wada mid len ayan ku sababta eh kii lama goodlaga aya may ka dhiiridooye heedisa dadka ogya kii jareerka macnaha saasa macnaha haddii qor wadad iyo haddii wadadaynaba inshal jeclayna way walaay isaga haysadaba inaa ka dhooq isu rabo. Hadda dhalinyaradan hadda oo Soomaali Bantu ayana magaalada Kismaayo oo dhibaatadaas hadda laku suubii, Soomaali Bantu Jubbooyinka dhanga guuldara ka cad way. Mayna guuldara anka cad. Hadda dhalinyaradan may la dhahey 40,000 waa la siin karabo, diya la siin karabay la dhahay. Dhalinyarayaalkaas haddii hadda ciidan sii ayan ber ayagoo hubsho wadadan haddii saan oo kale kuwa lamagoodla ayan san weeraran iska dhici korana way. Su'aali lisweydiiya taas waa oo xabad gemi korana magmaleeyo ina xabad gemi koran sababta ee dhalinyaradii jaa niida laka dili ayaga dhanba dhimadeenba. Ha marka haddii ada lakiinkooyo oo qoriga dhig laka dhaho tartiibko gacanta ka saarto hay abobo waa kay dhato lew ku sababta ee haddii aan xabad ana gamo handana maylii dhehe qofa dili ama in ana tiirka la isaaro ama ina qofkas magtas ana dhiibo ka khasban way wana ani ina la idhoco la inku koy saas way. Ha marka hadda sheekada mayla in socotee dagaaladan walaay anagna noo suubi jiri sheekadan dan taas le in socoto. Ilaan hadda may dhiyaasee adigu quri haysato oo minanka roogto ina minanka lasweeraro oo naagtaa horta laku kufsado oo adana walba dhakorna adigu quri haysato weliba sheekada saasa u socoto. Ku sababta qoriga haddii ana gamo mayli dhawa qofa dili wana ninkan mininkee inku koyi an ilaan qof mininka kiinku koyi iyo nin oo qorigaba ina koodho asaga sa habaysadii lamadaas walba makashal bedelan waa isku mid. Berina mininka la kiinku kooye naagta hortaa laku kufsade adigoo qoriga haysato haddii ada gantoon dambiili ad maxkamada laga saaray dil toogishi laku hukumay ama mag dhiib. Dhibaatadaas anaga magaalada Kismaayo noo haysata geega dhibaatadaas anaga magaalada Kismaayo noo haysatana cid anaga geega dhibaatadaas anaga ninka hadalaasa ama geega nin taagantana ma jirto. Kulli kubi geega madax iska tilmaameen, suldaan iska tilmaameen, oday iska tilmaameen, kulli aada qaadatii nagadeen alooshiyo inshaqaysta magtas oo qofka ayaaba dalaalku weydiiyoyan. Haddii qof lan dilna minansho walmay ka aamaw ama nin Soomaali Bantu hay dilo ama qof Soomaali Bantu hay hiro. Haddii dhibaatada Soomaali Bantu dhati anka dhaxdhiina minansho iyo walmay ka aamaw sidii ku noolyaanba saas way. Subxaan Allah, dad in ayaga saas ku nooladan afar afarka maradeen way in dadsho lugta ilamad iyo ku guuyan. Dhalinyaradan Soomaali Bantu magaalada Kismaayona saanlanka dhamaayay walaayay sabab an ay intaas oo madax iska tilmaantii way, ama oday ahaadan ama suldaan ahaadan, intaas madax iska tilmaantii way mayna iyo sabab anka ayan way. Ilaan qofka Soomaali Bantuga haddii la dilo maylan baahanaay. Ilaan hadda lama gooda ad axsan makiin faloyt. Dhalinyaradan lama mar iyo maxkamad marin, tii saddexaad aan dhimanayti keli, tii saddexaadna shalbaa ahayti in ayaga dil toogasha lagu xukumo. May hadda lakasa gabagabeeyey 40,000 in la dhiibo. Intan dhalinyaro Soomaali Bantu la dilaayey lama goodyaalka dilaayeen sidii runtii dadkii dileen geeg walla ku qabaday arrintiyo ma jirto. 2,000, 3,000, 5,000 jeebka langeliyaay socdaa la dhajiri. Haddiiba qof Soomaali Bantu la dilo 5,000, 3,000, 10,000 oo doolar la dhiibow oo qofka iska baa la dhaxaw oo weliba ndana ninkii gardara cad laka dili oo dadka dhan isla caragooyan kii kale lama goodliga ahay bere may suubiye way handana bere ko kale dile. Adduunyada may ka jira hadda badi wadamo adduunyada may ka jira ninkii nin dilo ina xabsi daa'in laku xukumo mise ina asaga iska markii la dilo. Adduunyada wadamada sharciyaalkii badi ka jiraan saas way. Mayna langweeloy kii kale oo dad dili lahaay Ina ka ficil qaadado ki kal oo dad dili lahaay wata hadda ka dambo ina qofkan ka ficil qaadado sidii geega la weeloy. Laakiin qofkaba haddii la dilo oo arrintas walba anka dhigno oo dhiigsha bii oo kale adan xisaabto, laakiin lama goodlana qofsha markii la dilo gacan bir qoqobado oo sharci adeeg kii la tiigsado, marka dhalinyarada ay dhammaayi way. Intaas oday iska tilmaanti, walaagii xildhibaan iska tilmaami, walaagii wasiir iska tilmaami, kuwaas ayaa dhalinyarada Soomaali Baantuda dhammayti. Kuwaas qof Soomaali Bantu markii la dilo ayaga arrinta walba maku weelayanba walba. Odaygii oo dhinaansho la diliya lanseede asigiya wallan shisheege 10,000 ama 5,000 jeebka langeliye, fi amanala, arrinta saasa ka dhamaatay. Una aragney lama good oo dhalinyaro Soomaali Bantu dilen oo maxkamad sidan hadda ayaga lansuroojiyo oo kale lansuroojiyo una aragney. Kulley haddii isan aragtan ana ma aragno oo la dhaqooy macnaa kuwan lama goodyaalkan dhalinyaro Soomaali Bantu dilen la dhaqooy aragney sidii lamadan dhalinyaro lansasaari maxkamadda oo kale ana ma aragno kulley. Marka odayaalkaas oo madaxda iska tilmaamay macal suldaamadiyo macal kashakshaksho dhiigga Soomaali Bantu may kuweelana ina asaga bii eh, kii lama goodadana may kuweelana ina asaga dhiig qobo oo korshe dhiig ka jira, laakiin kii Soomaali Bantuga ina korshe dhiig ban ka jirayno oo bii eh oo walba lanka xisaabaynaba. Handana mayba inka sii darantee inti dhalinyaradan sheekadiyo socdayti nin Soomaali Bantu aya oo WhatsAppka odsa ku duubi asagoo ooyoyo gacantas madasha insaaranta oona ku ooyoyo geesiyaalkee la qobsaday, geesiyaalkee oo geeg oo tirsadayniya la haysada usuga saas ku ooyoy. Ooytin haddii Soomaali Bantu ama Jareer wal antaraynen 91kii ayaa wal antara lahayti. Walaayi lama good una noo suubiyan, gaar ahaan haddana kuwii geega Jubbooyinka una noo dhibooyan walaayi noo suubiyan. Markaas oytin una wal nintara lahayti may noo suubiyan way. 91kii markii dagaalka saas indhihi dadka qaar may unroorena belida karin magangeli ahaan higa unkuroren harunta sheekh. Haminkii adii naagta isla jiiftan maalin adeeyaba lasa abaareeba naagta dhisto faylanta. Haminkii adi iyo naagta isla jiiftan naagta lakooye la wadade ada boora madaga saaradaas boorkas ka bacdi may hadalkasa gabagabeeyase Ilaahiya ruug. Bal Ilaahiya siinka dhaariyey ninkas ina ooyo ka habboonaytay way. Ina asaga booro oo boor madashe gacanta saarado nin filaansha usu oo kale way. Ninkanna minanka kiinko koy qoyska nkoy ina kodhoco ka dilo ehelka qof ka mid eh kufsado ya nkoy. Marka ada inaad oyto habboontee oo haddana dhato Ilaahaya ruugo. Nasiib daro sheeka kale haddana may dheegi saddex naag ayaa beero unbaxeen waa dagaaladan. Saddexdii hal ka mid eh ayaa jiray sareebati. Lamadii naag sabaxsadeen ayaa ay inkooyena naagtii la sareebadi hartishe. Asigiyaa sheekada lan sheegi in naagtis jiray haysadan. Ninkii asagoo wareersan yahay ayaa naagtis ka dababaxi naagtiya ka horkoyti. Markaasaa may dhahay ka deerenaa naagtisa ku wada. Naagtiya may dhatay ideeren oo dhammaysadeen. Ninkii markaasa boor madaga saaraday gacanta oytin walyaalahaasna sida runtii wal ceeb aya way ceeb way ceeb. Marka ada faamilka dhibkas lanjeysidii oo handana oyto taasaaba ceebka wiin malaba axsan inaada dhimato kiin dhan inti ada oy lahayti adagoo dhimato kiin dhan. Markii ada oyto markas mayla muujiyoyte ina ada macnaa walba unku tornayn walba an hayna sababtee qofkan dhibka kiinjeysidii megal way ada oo kale way nafti ada koo jirta iyo asagana ka jirta. Haddii iska markaasba ad wal antara korayna oo faamilka iyo ama qoyska ada indifaaca korayna in ada shub iska dhato uurka hirito. Hadda.
Ka damba sidii ada kuwaas oo kale in iska reebi lahayti in ada falsha ada galo. Laakiin in ada oyto, oytin faa'iida ma kiinsheenas. Ninkan hadda WhatsAppka usu ku ooyoyo, weliba may in maleeye in asaga Maraykanku roogo. Haddii geega mininsha lanka dhihi lahaynegna, sidaas oo kale lan ooyi lahay. Haddii oytin wal taraasana, waqtigaas ayaa Soomaali Bantu oytin ama jareer wal antara lahayti. Oytin inaa walba antarayna la aragi. Ilaahiya roog sax way, laakiin Ilaahay asagaa ba Qur'aan shakiinka sheegi. Ninkii nafta san dhiyo, ninkii hoolaha san dhiyo, ya, ninkii ada qoyskaba san dhiyo, iska reeb asaga ka dhahi. Haddii iska reeb wayti, ada dhato Ilaahiya roog, Ilaahay janni ka geliye ad. May ka yaabaw. Ilan adaba Ilaahay jidkii usa kiin tilmaamay, adaba mara waaytay. Ilaahay janni ka geliye. Marka walyaalahaas oo kale horta ceeb way. Qofka keli ina asaga ka fikiro, see anaga dhibaatada aan ka ballahayni. Oytan wal i geegsa kordhiyaas Ilaahay abuuriya banjirayn. Dadkayna Soomaali Bantu ma in sheegee in ayaga ogaadan lama goodle ina lama goodle at. Jubbaland ha roogo, Federaal ha roogo, Puntland ha roogo, Somaliland ha roogo. Marka lama goodle horta lama goodle lebay. Kii kastaba oo jariir aya oo sanshabgiinyo, haddana gaar ahaan lama goodlida Soomaaliya ma jecel ya. Maba la tusi koroba. Walxun la koo sheege, xaquuqtaha la kutumade, intaas dhan marka bay la fadooy. In ada niidda ka dhimato, oo laku tuso in ada dad dhanba an haynaba, in ada waddanka Soomaaliya inin dhalan oo walba an ka haynaba. Taas ina isin ka ogolaatan ma in baahan. Mar haddii isin ogolaatan siin dhamaati Soomaali Bantu. Wal ala walaay lama goodle anaga na dhato may lan baahan yahay, dhigtan geliyo taasna ka biido. Ina masqanta dhatiye hadalkaas ayaga dhaqooyan ina aan dhax degna. Mar haddii masqanta dhax dego hadalkaas, ada gadanta way lakalay. Masqanta dhanga lakoo gadadi. Marka may in baahan yahay way. Kuwan kale oo Soomaali Bantudu ayan ayagana oo iyo lama goodle iska abtirsadooyan oo iska qabiila ana dhaqooyan oo hadhow haddii dhibaata koytana wal inayn tarayna kuwaas, qofka walkiin dhaan male. Tolka iyo kobtana in ada ka dhaxbato la koroonyo. Ada qaabkan Ilaahay kin abuuri, ada qaabka sacad. Dadkii qaabkas kiilo qoban iyo dadka ayan. Laakiin masqanta la koo hadi. Masqanta lama goodli dhax degante. Masqanta la ka shaqaysadooye. Laakiin lama goodli iska qaraan ana. Suldaankii lama goodliga aya oo uni us iska qabiil sheegadoyna usi bees injiye. Usuna markaas maybe kin aaminsinye ina ada addoonshe at. Ilaan addoonnimada saas le way. Addoonnimada may waa. Haddiiba ada macna nin lama goodla ayo oo ada qabiilshe sheegato, ada addoon lama goodli ato way. Ayaga saasaan aaminsan yahan addoonnimada lama goodlida. Anagoo Soomaali Bantu ayo. Haddii dhaho ana qabiilkay, qabiilkas lama goodliga way, haddii ana dhaho, ana addoonga ayo. Ku sababtee addoonnimadaasna ani iska sheeni. Tolkay iyo kobtay ani ka dhax baxi. Dad dadkay in hayna ani sheegadi. Ani addoon iska dhiki way. Marka ana mayla nagadeya markaas, ina lama goodle meel kasta meel iyo rama ana indirsadan. Mas'uulsa in qota haddii dhan inaan san qodo, minan in dhis haddii dhan inaan san dhiso. Ku sababtee suldaankay buwa us ana. Suldaanka walkiin diri ada diidi korte. Maya, ma diidi korto, suldaanka buwa. Addoonga ay bes way ana gadanya. Marka dadkayna qaar masqantiyo saasa langadi way. Weliba qabiilyaal lama goodli ka abtirsadaayan. Walla ka xishooda way walaagas. Wal aad iyo aad lan ka xishooda way. Ceeb way. Nin sanshe inta dhanyo oo tintis teesii galoonka baxayna oo handan qabiil lama goodli sheegadooyo, walla ka xishooda way oo ceeb eh. Marka addoonnimada horta saas way. Inas dhatan anaga lama goodla kanga niin ronye, Farmaajo niin ronye iyo Axmed Madoobe niin daranye iyo Kheyre niin faylanye iyo inas dhatan lama goodla lama goodla le way. Swahili may dhatay, nyoka ni nyoka. Dheji dheji le way. Horaanga lan dhahay saas. Dadweynaha Soomaali Bantu meel kasta iyo adduunyada roogan, gaar ahaan haddana Soomaali Bantuda roogan Maraykanka, dhalinyarada Soomaali Bantuda ayan maqtan geega lan haysada in ayaga ka dhiiban, an ka dhiiban qowmiyad ahaan, tol ahaan, qaraabinimo, walaalnimo, in ayaga an ka dhiiban. Geesiga garabshe haddii lan roogayna wal ustaraw male. Dhalinyaradan geega oo maga la siinka raba la dhahoy, haddii una geega saas ka fiirsano oo anaga garab an siin oo magtas an ka dhiibno, dhalinyaradii kale oo ciidanka ka jiraan ayagana beri xaaladiyo senagadaas way. Haddii una geega iyo shub una ka dhano oo hindho ka fiirino, Marka may imbaahanya dhalinyaradan magtan hadda ayaga lan haysada in anaga ka dhiibno. Qofka wal ala walaay asaga awooda koro in walaalnimo, ehelnimo, qaraabonimo, qoomiyad ahaan in ayaga lanka dhiibo. Odayaalkaas oo uursho in shaqaysadooyan oo magaalada Kismaayo roogan in ayaga lanka daysana. Geeg kuwii dhibaatada haysata dhalinyaradan Soomaali Baantuuda ayan way oo geega dadsho iyo dhuulsho in ayaga difaacan un ruugsiden ayaga dhibaatada haysata. Odayaalkaas uursho in shaqaysadooyan in warsho lakabaho dhalinyaradan geega sidii garabsho laku ruugsadi lahay Soomaali Bantu guud ahaan, haddana gaar ahaan kuwii Maraykanka roogan in ayaga dadaalshe iyo galan. Taasaan ka baaqay Soomaali Bantu meel kasta iyo roogan. Marka barnaamijkaani intaas iyo kasa gabagabeeya dadweynow. Barnaamijka maantana ay siin jeediya anigoo ee Mukuy, intana siin jeediya wadanka Maraykanka, gobolka Vermont, Studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada unku wada kulmo doono haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.